Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa reer Waqooyi Bari meel kastaad joogtaanba. Caawa halkan waxaa taagan guddidii doorashada oo soo gebagabaysay qalabayntii iyo hagaajintii hoolka lagu qabanayo berito doorashada. Marka waa dhammaystiran yahay, insha Allahu diyaar baa loo yahay. Subaxii baa la imanayaa biidni illahi kariim, 7da subaxnimo doorashadu halkay ka bilaabmaysaa. Waa diyaar, hawshii naloo idmaday waanu soo dhammaystiray. Inta nooga dhiman waxa weeye doorashada berita ah.
Anoo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari, caawa ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaan soo gebagabeynay qabashadii araajida murashaxiinta u tartamaya guddoonka. Berri oo bishu 23 tahayna insha Allah waxay noo bilaabanaya doorashadii oo ka dhacaysa hoolkan aan joogno caawa. Waxaan xildhibaanada sharaftale ka codsanaynaa inay waktiga ilaashaan, maadaama berrito ay tahay khudbad jeedintii murashaxiinta iyo doorashadii oo wada socda, inay subaxii xilli hore yimaadaan, 7da soo xaadiraan, xilligaas aan shaqada bilaabayno insha Allah. Marti sharafta kale ee ka soo qaybgalaysana waxaan rajeynaynaa inay xilli hore iyana yimaadaan. Sidaas ayaan inoogu socon doontaa shaqadu. Berritona ayaa insha Allah waxaan yeelanaynaa guddoon cusub oo golahan hogaamiya. Kabacdina waxaan u sii gudbaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, doorashada kale ee madaxtinimada insha Allah. Waxaan rajeynayaa waktiga la ilaasho, ballanta la ilaasho, si maalintaas culayska qof kasta uu dul qaato, qof kastana doorka uu ku leeyahay amniga iyo nidaamka uu ilaasho. Dhammaanteenna mas'uuliyad bayna ka saaran.
Waa salaamayaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Meeshaynu caawa joognaa waa hoolka quruxda badan, dhowrka casho la diyaarinayey, aad iyo aad baa maaragtay looga shaqeeyey. Dhalinyaro, maxaan ku idhahdayey, hawshaas dee u carbisan baa ka shaqaysay. Annaga oo halwadeennadii ah iyo maxaan ku idhahdaye cid walba waa farax gelinaysaa. Waxaa loo madlan yahay berri oo 23-ka bisha Ogos ah in doorashadii shirguddoonku ay dhacdo, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kii labaad. Sidaa ay sheegeen saaxiibadaydii iga horreeyey, saacaddu waa 7da subaxnimo haddii aan la idmo. Waxaan rajaynaynaa doorasho qurux badan oo indhaha caalamka oo dhan soo jiita inay halkan ka dhici doonto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.